9-ka fiidnimo caawa waxaa loo fariisan doonaa mid ka mid a xafladaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Waxay noqon doontaa xaflad xusuus iyo taariikh gaara dhigi doonta haddii caawa la siiyo mid ka mid a saddexda xidig ee cajiibka iyagu ugu yaraan la siin doono, islamarkaana mid kale uusan ku guuleysan doonin kubadda dahabka. Sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore. Dadkao dhan waxay yihiin kuwo iyagu isku khilaafsan cidda la siinayo iyo weliba kan mudan, laakiin haddana ma jirto cid ka xanaaqi doonta ama ka caroon doonta saddexda haddaan kuu sheegi doono midkood haddii la siiyo. Sidaasi daraaddeed cid kasta waxay ku mashquulsan tahay abaalmarintaasi, cidda mudan iyo tan la siin karayo. Markaad fiirisid bilowgii xilciyaareedkan, waxaan isbarbardhigi doonaa xidig kastaba saddexda xidig ee la sheegayo abaalmarintan in midkood uu isagu mudan yahay. Waa Lamine Yamal, waa Raphinha, waa xidiga kale ee lagu magacaabo Cuthman Dembele. Haddaba sidee buu mid kasta ku mudan yahay? Mid kasta in la siiyana muxuu shuruud uu u baahan yahay? Soo dhawow channelka, subscribe saaro, muuqaalka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. 15-kii sane ee lasoo dhaafay abaalmarintan waxaa ku hardamayay rag culus sida Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Sanad kasta oo abaalmarintan mid kale uu isagu qaato ama xitaa uu ku guuleysan waayana waxay lahayd saameyntiisa. Markaad eegteed sanadkii hore waxaa la siiyey laacibka Rodri oo inteena badan ba aan saadaalinaynin, islamarkaana dhammaanteen annagu waxaanu filayna in la siin doono xidiga Vinicius Junior, laakiin filashadeenu meesha way ka baxday kadib markii si rasmi ugu guuleystay xidiga lagu magacaabo Rodri. Laakiin waxaa ka dhashay xaalad nafsiyadeed iyo weliba xilciyaareed murugale uu qaatay xilciyaareedkii xigay wiilka cajiibka ee Vinicius Junior. Waxay la mid tahay xilciyaareedkii 2013-kii markii Ribery oo abaalmarintan mudnaa laga Cristiano Ronaldo, islamarkaana laacibkan isagu uu noqday mid aada u murugo badan, xaalad adag ku jira, qalbijab ka dhaxlay, sidoo kale xilciyaareedkiisu u noqday mid dhaawacyadu ay daashadeen. Sidaas daraaddeed laacibiinta waxaa ku dhici kara hoosu dhac markay ku guuldaraystaan abaalmarintan, gaar ahaan laacib isbedelay sida Raphinha ama xitaa wiilka kale ee Cuthman Dembele. Barcelona waxay haysataa laba xidig oo musharaxiina, islamarkaana abaalmarintan saddexda ugu dambeysa ka qeyb ah. Kow, wiilka lagu magacaabo Raphinha, midka labaad waa wiilka cajiibka ee Lamine Yamal. Dadka intooda badan waxay isweydiinayaan yaa mudan oo Barcelona inta dadka kaleba aan la eegin Barcelona ay la jirsan doontaa. Marka laga hadlayo abaalmarintan, waxaad og tahay inay tahay abaalmarin aan laba ka wada qoslinaynin, cidna cidda kale aysan siinaynin. Sidaas daraaddeed waad dareemi kartaa Vinicius Junior sanadkii hore sababihii uu ku lumiyey abaalmarintan inay ka mid ahayd in Real Madrid codadkeedu ay kala safteen. Yacni Real Madrid laba musharax ayaa ugu jiray sanadkii hore, waa Vinicius Junior iyo Jude Bellingham. Dhaawaca ugu weyn ee Vinicius soo gaaray, warbaahintu waxay ku tilmaantay in codadkii la qeybiyey. Dabcan qaar ka mid a Madrid mas-uuliyiinteeda iyo xidigaheeduba waxay u codeeyeen ninka cajiibka ee Vinicius, kuwo kale waxay aadeen. Sidaasi daraaddeed jawiga guud wuxuu ka dhigay jawi murugale ka lumiye ama baalmariye abaalmarintan. Barcelona sidee bay ula dhaqantay? Ma Lamine ayay la jirsatay mise wiilka Raphinha? Waxaad garan kartaa Barcelona inay iyadu tiri markan anigu waxaan go-aanka u daynayaa France Football, yacni hay-adda bixisa Ballon d'Orku iyada go-aan. Koox kasta waxay samaysaa olole dacaayadeed ama iclaamiyeed, islamarkaana lagu garab istaagayo laacibkoodu. Yacni koox kasta waxay iyadu soo bandhigaysaa laacibkan positiveka uu leeyahay, ta'hiirkiisa iyo saameyntiisa iyo weliba wax kasta oo laacibkan u fududeynayo ku guuleysiga iyo dhagaha iclaamka iyo dhagaha cushaaqda dunida kubadda cagta. Barcelona waxay diiday midna inay la jirsato markaasi, waana go-aan aada loo ammaanay islamarkaana cajiib aha. Waayo haddii adigu aada garab istaagtid Lamine Yamal oo aad ka fiirisid laacibkan inuu yahay hanti weyn, mustaqbal sanado kooxda difaaca, laacibka ugu shacbiyada badan waqti xaadirkan dunida, muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona, waad dareemi kartaa markaasi in saameynteedu aysan sahlanaan doonin, Raphinhana cagsi ay ku noqon doonto.
laacibka ugu
Laga yaabo inuu ka qaado qalbijab isagoo ahaa kan dhabarka ku qaaday xilciyaareedkii hore. Markaad fiirisid Raphinha, ma dhihi kartid laacib caadi ayuu isagu ahaa. Waan kula qabaa Lamine Yamal inuu ahaa superstar kulamadii waaweynaa kii dhabarka ku xambaaray, laakiin ogsoonow haddana waa kuma xidiga badbaadiyey kooxda kubadda cagta Barcelona kulamada waaweyn. Marka aad ka hadlaysid waxaad u baahan tahay dib inaad u eegtid xilciyaareedkii lasoo dhaafay Raphinha waxa uu u sameeyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Halkan waxaad ka garan kartaa mid kasta waxa uu isagu qabsaday inaan eegno. Kow, wuxuu ahaa kabtankii iyo hogaamiyihii kooxda, ninkii badbaadiyey kooxda markastoo xaaladda ay ku adag. Wuxuu ahaa heerkiisu mid joogta ah, kulan kastana sida loogu talagalay isagoo kasoo muuqday. Ma hilmaami kartid Braziliyaanka golashii uu ka dhaliyay Clasico, kulamadii kala duwanaa ee afarta ee Classicadii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid ay ku kulmeen.
Xusuuso Bayern Munich iyo weliba kooxdii halkan u taagnayd Barcelona iyo sida loo burburiyey, hat-trickgii taariikhiga uu isagu ka dhaliyey kulamadii Yurub ee waaweynaa, Atlético Madrid, Inter Milano, Benfica iyo remontadooyinkii cajiibka ee silsiladaha ahaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku guuleysatay in dhinaceeda dhulka ay dhigto cid kastoo ka hor. Laacibkan sidoo kale waxa uu ka ahaa dhaliye iyo caawiye kulamo badan oo wuxuu isbedelay 180 darajo isagoo ku jiray xaalad liidata, laga hadlayay horyaalada waaweyn iyagu inaysan ku dhiiran karin sida Premier League qaadashadiisa.
Ninkan
Laacibkana la filayo horyaal gabagabaha sida Sacuudiga oo kale isagu iska aadi doono, waayihiisa kubadda cagtana kusoo gabagabayn doono, 3-4 sano isagu ka qaadan doono dhaqaale, kadibna halkaas waayihiisa ku burburi doonaan. Ilaa iyo laacib markaasi 180 darajo isbedelay, isla markaana Hansi Flick isagu ka dhigtay kan koowaad iyo badbaadiyaha xaqiiqiga. 180 darajo ayuuna kooxda u bedelay, koox iska macquul oo xaaladeedu aan caadi ahayn iyo weliba kooxda ugu xoogan Yurub, ugu goolaliska badan, lagu raaxaysiga badan yahay kubaddeedu. Sidaas daraaddeed Barcelona haddii laga hadlayo kubad, goolal, caawin, dhalin, waxaad leedahay waa wejiga koowaad ama waa xidiga koowaad ee cajiibka ah, xidiga Raphinha. Taageeridiisu waxay sidoo kale ku seejinaysaa Lamine Yamal oo ah mustaqbalkii kooxda kubadda cagta. Waxa uu yahay laacib 10 ilaa iyo 15-ka sane soo aadan Barcelona matali karaa, da-yar mustaqbal leh, garanaya sida magaciisa u suuqgeeyo, isla markaana ta'thiir iclaami cajiiba leh. Markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey khatar weyn inay markaa ku gaaf wareegeysay shaki kuma jiro, oo ah qumbulad uu isagu gacanta ku haysto, islamarkaana sidaasi ugu ciyaarayo, u bobootinayo, waana gabadha Argentineska ee fanaanada ee Nicole, gabadhaas oo cilaaqad jacayl ay kala dhaxayso. Shalaytoole ugu dambeysay inuu ku duceysanayay malagii dili lahaa, sida warbaahinta qaar ay geesta kale. Laakiin waxa uu ku abuurayaa waqti xaadirkan Ballon d'Orka hadal lahayn ayuu isagu ka danaynayaa, laakiin wax intaa ka badan ma jiraan, si uu isagu caqliyadda dadka, maadaama hadalayntiisu aada uu u baahan yahay waqtiyadan oo kale in bulshadu ay kusoo noqnoqoto marka la bixinayo.
keliya
Haddii Barcelona ay la safato Raphinha ay tiraahdo ninkan ayaan taageeraya, culays weyn ayay ku noqon doontaa, islamarkaana laacibka beritoole heshiiska markuu cusboonaysiinayo ama ay rabto kooxda in ay ka hesho sanado badan, waa laga yaabaa inuu ka hor yimaado uu yidhaahdo aniga ma doonayo intaa, aniga waxaan doonayaa mushaharkaasi iyo weliba waxyaaba lamidka. Sidaas daraaddeed Hansi Flick iyo maamulka Barcelona waxay doorteen in ay maraan wadada ammaanka, islamarkaana midna aysan la jirsan oo yidhaahdaan Raphinha wuu mudan yahay, Lamine Yamal wuu mudan yahay, dhammaan xidigaheena wuu mudan yihiin, xitaa Pedri wuu mudan yahay. Sidaas daraaddeed dadkao dhan waxay yidhaahdeen alla ilahay codadka halka halis baa kaga iman karta Cuthman Dembele, ayayna maslaxad u tahay. Haddaba Raphinha waanu aragnay muxuu qabsaday, Lamine Yamal xidiga cajiibka markaasi. Laacibkan waa mawhibad cajiiba, hibo kubadeed Ilaahay siiye, islamarkaana isaga oo kale Barcelona sanadihii ugu dambeeyeysan kasoo bixin. Laga yaabee 20-ka sane ee soo aadan dunida kubadda cagta isagoo kale inaad helin marka la eego qaabkii uu isagu ugu qarxay Blaugrana isagoo 15 sano jira. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa lagu tilmaamayaa jiil kastaba xidigii mar kasoo bixi lahaa isagu inuu yahay. Qaybtii labaad ee xilciyaareedkii hore wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa, bal uu ahaa mawhibada kubadeed iyo shumaca dunida kubadda cagta. Uu qarxay Barcelona kulamadii Clasico, tartamadii waaweynaa ee Yurub, wuxuu ahaa ciyaaryahanka loogu daawashada. Ciyaarta Lamine Yamal marka uu ku jiro waad ku indha doogsanaysay, isla markaana unbelievable ayuu isagu ahaa. Dhalintiisa, caawintiisa, ma jirin koox difaaceeda uusan burburin, sida kelmadu macna u leedahay. Bavaria ilaa Benfica ilaa iyo Clasico ee Real Madrid, waxa uu ahaa kan keliya ee loogu cabsida badan yahay dunida.
Sidaas
kubadda cagta, ciyaaryahanka loogu daawashada badan yahay, ciyaaryahan saameyn toosa lahaa, ciyaaryahan wax badan xilciyaareedkii hore Barcelona isagu badbaadiyey. Ma mudna marka ma dhihi karti abaalmarintan. Aanu imaano kan ugu dhow ee kooxda kubadda cagta Barcelona la tartamaya, Cuthman Dembele. Cuthmaan waxaad xusuusataa inuu isagu ahaa mid liitay, suluug xumaa, joogtayntiisu liidatay, laacib indibaad aan lahayn, laacib qolka labiska aan ku fiicnayn, laacib wax kastoo negative warbaahinta ku sheegto. Laakiin xilciyaareedkii hore wuxuu ahaa kan ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Paris. PSG wuxuu ka caawiyey inay ku guuleysto Champions League. Wuxuu bedelay caqliyadiisii, wuxuu yeeshay suluug fiican, wuxuu ku guuleystay in indibaad ama joogtayn isagu lahaado. Waxa uu noqday laacib si weyn isu bedelay marka laga hadlayo qolka labiska, hogaaminta, nidaamka garoonka gudihiisa, difaac ilaa iyo weerar, caawiye, dhaliye, cadaadis laacib markaa saaraya kooxda kasoo horjeeda, laacib isaga xitaa wax laga bartay, islamarkaana aad isleedahay sanadkan laacibiin badan ayaa ku dayan doona. Sidaas daraaddeed ma dhihi kartid laacibkan ma mudnayn abaalmarinta kubadda dahabka ama ma mudna markaasi. Haddaba mid kasta waad noo sheegtay Qays, yaa mudan abaalmarintan? Marka laga hadlayo abaalmarintan su-aal ayaa jirta.
Sidee lagu bixiyaa? Maxaase lagu bixiyaa? Yacni xidiga ku guuleysanaya muxuu ku mudan yahay? Muxuu ku mudan yahay goolal uu isagu dhaliyey? Muxuu ku mudan yahay xirfadiisa iyo gambis iyo weliba waxyaabaha lamidka ah? Muxuu ku mudan yahay saameynta iyo hogaamintiisa iyo koob la qaaday? Haddii laga hadlayo koob iyo weliba abaalmarino lagu guuleystay, xidiga cajiibka Cuthmaan Dembele ayaad siinaysaa, maxaa yeelay wuxuu ahaa laacibka ugu mudan ee koob ku guuleystay, kooxdiisana caawiyey. Haddii laga hadlayo goolal iyo weliba hogaamin iyo kooxda oo saameyn toosa lagu lahaado iyo weliba in lagu goolal bato, wuxuu ahaa xidiga cajiibka Raphinha, isaga ayaad siinaysaa. Haddii laga hadlayo weji dacaayadeed iyo weliba in kubadda uu ciyaarayo in lagu raaxaysto, wiilka cajiibka ee Lamine Yamal ayaad siinaysaa. Markaasi dabcan marka aanu soo koobno waxa uu isagu sameeyey xilciyaareedkii hore, Lamine lafsadiisu shaki. Haddii la eego marka France Football maxay ku bixinaysaa, anigii adigaba ma naqaano. Ugu dambeyn, laacibka cajiibka ee Lamine Yamal waa laacib dadaalaya cajiiba. Dembele sidoo kale waa unbelievable, laakiin abaalmarintan waxaa leeyahay waxay u muuqataa Raphinha inuu isagu qaadi doono. Laakiin aniga haddii aad i weydiisid fekerkaaga yaad siin lahayd, anigu waxaan ku dhihi lahaa Lamine Yamal hala siiyo. Waxa uu ahaa laacib gartay in caqliyadda dunida kubadda cagta uu isagu qabsado. Ka waran marka Maxamed Abutrika uu isagu ku leeyahay isaga ayaa codkayga siin lahaa, marka uu ku leeyahay Fabio Capello, marka ay ku leeyihiin rag waaweyn oo dunida kubadda cagta, maaha keliya Barcelona kuwa usoo ciyaari jiray, laakiin raggii cuslaa sida Van Basten iyo rag waaweyn ayaa kule Lamine ayaa iyagu mudan. Laakiin haddana ma jirto cid xanaaqi doonta haddii la siiyo Dembele oo isagu unbelievable ah. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Mahadsanid.